Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin Muqdisho ayaa maalinkii Arbacada ka qayb galay qado sharaf lagu soo dhoweynayey Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya.
Soomaalinimadanu anu waxaan u aqaanaa ma aha jinsiyad, way ka weyn tahay jinsiyadda, waa identity, aqoonsi weeyaan. Markaan waddadaa marayna hadda inteenaan haddaan israacno, laga yaabo inaan deegaano kala duwan ka kala nimid, laakiin ciddiina arkaysa Soomaali baan u nahay. Aynan dad badan ila wadaagin oo aan ka dhaxlay professionkaygii hore ee wariyanimadii inaan cagta saaray almost meel walba oo ka mid ah geyga Soomaalidu ay degto ee Geeska Afrika. Mana xasuusto shanta Soomaaliyeed intii aan marayay meel aan laxos ku dareemay, ma xasuusto. Meel walbo dadkayga iyo dalkaygaan ugu tagay, laygugu soo dhoweynayay. Marka waxaanan aaminsanahay riyadii ahayd Soomaali weyn ee owyadan ay ku taameen, tallaabo qaadeenna, inkastoo aynan ka mira dhalinin, haddana qalbiyadayada iyo maskaxdayada inay ku nooshahay oo iska warqab iyo inaan isxiriirino, isu soo mataqaanaa daltabyoonno, deegaan walba deegaanka kale uu booqasho ugu tago. Ma arko ani wax diidayo dad ka yimid Jibuuti inay Wajeer tagaan ama dad ka yimid cirifka kale ee deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya ay tagaan mataqaanaa Hobyo iyo meelo ka mid ah, ama ma waxna kala celinaya ma laha. Dad quraynu nahay. Soomaalinimadanu anu waxaan u aqaanaa ma aha jinsiyad, way ka weyn tahay jinsiyadda, waa identity, aqoonsi weeyaan. Markaan waddadaa marayna hadda inteenaan haddaan israacno, laga yaabo inaan deegaano kala duwan ka kala nimid, laakiin ciddiina arkaysa Soomaali baan u nahay. Haddii aynan ummadda kalena kala saari karayn, annagu inaan iskala saarnana wax wanaagsan maaha. Marka qof walba meesha uu joogo inuu soomaalinimadiisu aqoonsanaado, ka dhaadhacsanaato, wax walba oo Soomaali khuseeyana uu halkiisa u istaago yaan anigu aaminsanahay. Wax ay dhibayso ama sharci ay burinayso oo aan garanayana ma jirto. Soomaalinimadu, identitygaygii iyo jinsiyadda aan hayso iyo xilka aan dowladda Kenya u hayo wax kala duwan weeyaan. Dadkayga iyo dalkaygana waa inaan kala ogaadaa. Marka anigu ma ahi siyaasiyiinta intay yimaadaan lectureka bixiye meesha maxaa wax saa looga sameyn waayo, sidan in wax loo maamulo waayo sidan, laakiin dardaaran yar unbaan bixinaya. Dardaarankaan bixinaya waxaa weeyaan, waxaan la hadlayaa marka ugu horeyso mas-uuliyiinta ama madaxda dowladda xilalka kala duwan ka haya. Waxaa dal iyo dad waxaa dhiso oo horumariyo madax baa horumariso, aragti fog leh. Dhabtiina anigoo ku naaloonaya, ku faanaya, ku bogaadinaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, aad ugu bogaadinaya tallaabooyinka wax ku oolka ah ee la gaaray tan iyo intay xukuumadda mataqaanaa ee loo dhaariyey, xilkooda loo dhaariyey. Wax badan oo in badan ay ummadda Soomaaliyeed ku taamaysay baa la gaaray muddadaas keliya gudaheed. Aad baan ugu faanaynaa. Meeshaan joogna ayaa qalbigu mataqaanaa ee aan ku diirsannaa markaan aragna maalinba maalintii kasii dambayso milestone iyo monument, taallooyin waaweyn oo horumar ah oo la gaaray. Ilaahay baan u baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa xilkooda inuu u sahlo, guulo kale oo waaweynna la gaarsiiyo. Dhabtiina madaxdu hadba marka ay joogaan meel guulay gaaraan, guulaha kale way weynaadaan, laakiin mid walba wax buu soo kordhiyaa.
Prime Minister Cali Maxamed Geedi waa la yaqaanaa legacygiisa iyo waxa uu mataqaanaa waddanka u taray, isaga iyo madaxweynihiisii, Allah u naxariistee. Kuwii ka dambeeyey mid walba waxbuu ku soo kordhiyey, kuwii ka dambeeyeyna iyagoo ku dhisaya foundationadii ay sameeyeen yaa hadba meel la gaaraya. Laakiin haddii aan rabno in aan xawli u tallaabsanno, waa in aan bilownaa ama ay naga go'naataa oo go'aanku uu noqdo in si scientific ah oo cilmiyeysan aan howlaheenna u gudanno, in howlaheenna aan u gudanno annagoo maanka ku hayno, haddii aan nahay madaxda ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood oo adduunka meeshay joogtaba ha ka joogtee, in aan madax u nahay ummad in badan kadib dhacsanayd ummadaha kale ee dariska lah. Dagaal sokeeye iyo burbur baa la soo maray. Qofka madaxdaa marka oo maanta joogo, kan maanta joogin ama xitaa kan ku taamayo, in uu mar walba waxa uu ka duulaya ay noqoto: waxaan madax u ahay ama madax u noqon rabaa ummad kadib dhacsan ummadaha kale ee la doonaya inay la baratanto, ummad ay dhibaatooyin ku dhaceen oo la doonayo in si ka duwan sida dadka kale ee malaha iyagu isbidaya inay wax un u bilaaban yihiin. Marka madax baana kala saarta ummadaha. Waad ogtihiin, idinku daalin maaya taariikhda. Walaalayaal, anugu mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa sida walaaltinimada iyo ehelnimada ku jirta aad ii soo dhoweyseen. Xildhibaankiinnii Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, idiin fadhiyey baan ahay. Insha Allahu tacaala wada shaqayn iyo iska warqab inaynu yeelanno, ummaddeennana wax walba oon iska kaashan karno inaan u qabanno, xagga iyo xaggaba aan iska kaashanno. Intaasaan idin farayaa. Mar kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.